Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ilaa iyo Nin Suldaan la yidhaahdaa jiri jiray, Ingiriis ma siin jirin.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya? Ma siin jirin.
Dowladii hore ma siin jirin.
Dee
Imika
Waa tahay, muuqaalkan yar daawo. Waa Wasiir Maxamed Kaahin oo dabcan nin suldaana ay isku haystaan lacag aan la garanayn, daawade, waxa ay micnaheeda iyo sidoo kale rabitaankeeda uu yahay. Muuqaalo kala duwan ayaa sidoo kale halkan kugu hayaa. Sidoo kalena waxaan kugu hayaa, daawade, xog la yaab leh oo kasoo kordhay magaalada Burco, islamarkaasina khusaysa kulankii ka dhacay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo ahayd in deegaanka bariga Burco ay si toos ah uga soo horjeestaan, isla markaasina ay sheegaan inaanay taageerayn dowladda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda xisbiga, taa beddelkeedana ay taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadan ay wataan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aamo kala duwan ayaa dabcan, daawadayaal, kadib go'aankaasi soo baxay, kuwaasi oo tilmaamaya in beesha bariga Burco waqti xaadirkan ay ku wajahan tahay xaalad adag oo dhanka siyaasadda, isla markaasina ay dhammaantood kala qaybsami doonaan oo ay la kala safan doonaan dabcan xisbiyada kala duwan ee ay kooxdaasi beesha bariga Burco madax dhaqameedkooda iyo siyaasiyiintooda ku kala jiraan. Isla haddan aan kula hadlayo, daawade, waxaa gudaha magaalada Burco ka socda kulan la yaab leh oo albaabada u xidhan yihiin, kaasi oo lagu taageerayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo dabcan isagu u cuntami waayey go'aankii laga saaray magaalada Ceel Afweyn ee waqooyiga gobolkaasi Sanaag. Daawade, haddaba waxaan wadaagi doonaa isla markaasina halkan ku falanqayn doonaa nuxurka dhabta ah ee kulamada haatan ka dhacaya magaalada Burco. Madax dhaqameed kale oo kasoo jeeda isla beesha bariga Burco ayaa maanta mar kale golobaaheed ku qabtay magaalada Burco, kuwaasi oo ku dhawaaqay in la gaadhay dabcan xilligii runta laysu sheegi lahaa, isla markaasina beesha bariga Burco aanay si toosa u taageeri lahayn xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, hase ahaatee loo baahnaa xilligii in ay taageeraan iyo hogaamiyaha xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Si gaar ah ayaan, daawaday, halkan kugu soo gudbinayaa muuqaalada saameynta leh iyo sidoo kale hadaladii kala duwanaa ee hadda laga jeediyey shirka ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawo muuqaalka, waa kuwan.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ilaa iyo Nin Suldaan la yidhaahdaa jiri jiray, Ingiriis ma siin jirin.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya? Ma siin jirin.
Dowladii hore ma siin jirin. Imika lama
Waxay ahaayeen afar nin oo ictisaama ama dilaaliina ama waxa weeye siyaasiyiina ayay ahaayeen. Nimanka Habar Jecla halkaa dhigay iyo Somalilandba burburkeeda. Somaliland waa nimanka halkaa dhigay ee maalin walba doonaya in afar nin ama shan nin oo Habar Jecla ama laba nin oo Habar Jecla lagu waarsado. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waan idin salaamaya qoladiina saxaafadda. Ka bacdi waxaan doonayaa inaan laba qodob oo keliya aan kusoo kobo shirkayga jaraa'id. Nimankaa guriga madow ka dhex hadlayey xalayto ilahaa war murtiyeed baanu aanu qabanay. Waxaan leeyahay horta nimankaasi afar nin oo qol galay oo ku jira ayay ahaayeen. Afarta ninna waa la yaqaanaa, Habar Jeclo iyo Somalilandna way yaqaaniin. Meel Habar Jeclo u dhammayd may hayn, meel salaadiinteedii u dhammayd may hayn, meel cuqaasheedii joogtay may hayn, meel ningarboodkeedii iyo waxgaradkeedii joogay may hayn. Waxay ahaayeen afar nin oo ictisaama ama dilaaliina ama waxa weeye siyaasiyiina ayay ahaayeen. Warkaa ay soo saareen ay yidhaahdeen Habar Jeclaan ku matallaa, waxaan leeyahay waa been. Somalilanay waa been. Habar Jeclena ma matalaan. Habar Jecle nin keliya matela. Ninkaasi waa suldaanka guuda Habar Jeclo, waa Suldaan Cabdilaahi baa Habar Jeclo matela. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ayaa Habar Jecle matela. In afartan nin halkaa isugu tegay, nin waliba ardaa buu dee suldaan u yahay. Habar Jecle salaadiinu maaha. Haddii la kala xishoon waayey oo la kala dambayn waayey, runtaa la isu sheegayaa. Nimankaasi waa nimanka Habar Jecle halkaa dhigay iyo Somalilandba burburkeeda. Somaliland waa nimanka halkaa dhigay iyo Habar Jeclo dagaalka huwanta ku soo qaaday waa nimanka halkaa dhigay ee maalin walba doonaya in afar nin ama shan nin oo Habar Jecla ama laba nin oo Habar Jecla lagu waarsado. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, horena nimankaa waad u taqaaneen, xalayna waad aragteen.
Idinma talin, idinmana talinayaan. Dantooday ka hadleen, jeebkooday ka hadleen. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waad aragtaa nimankaasi. Waxa weeye taladeennu iyo arrinkeennu waa inoo meel. Xusbiyada, xusbiga Habar Jeclo ahayd waa Kulmiye. Kulmiye dhiiggay u shubtay, dheecaankana waa u shubtay, maalkana way bixisay. Maantana dhiig iyo dhaqan iyo maal iyo nafba waa la barbar taaganay Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin maanta Habar Jeclo waa la barbar taagan yihiin, waayo maanta ragga xorriyaddaa keenay ee nabaddaa keenay lagu nooloonayo ee maanta Somaliland ay ku taagan tahay 34-ka sannadood, ragga dhaliyey weeye, ragga dhaliyey weeye. Lala barbar dhigi maayo nimaan meel uu ka yimi iyo meel uu joogay iyo meel uu ku maqnaa waxa weeye aan cidi waru hayn. Lagu aamini maayo dalka Somaliland Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro lagu aamini maayo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, fartiina maanta Muuse Bixi way. Waxay ahaayeen afar nin oo ictisaama ama dilaaliina ama waxa weeye siyaasiyiina ayay ahaayeen. Nimanka Habar Jecla halkaa dhigay iyo Somalilandba burburkeeda, Somaliland waa nimanka halkaa dhigay ee maalin walba doonaya in afar nin ama shan nin oo Habar Jecla ama laba nin oo Habar Jecla la ugaarsado. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waan idin salaamaya qoladiina saxaafadda. Ka bacdi waxaan doonayaa inaan laba qodob oo keliya aan kusoo kobo shirkayga jaraa'id. Nimankaa guriga madow ka dhex hadlayey xalayto ilahaa war murtiyeed baanu aanu qabannay. Waxaan leeyahay horta nimankaasi afar nin oo qol galay oo ku jira ayay ahaayeen. Afarta ninna waa la yaqaanaa, Habar Jeclo iyo Somalilandna way yaqaaniin. Meel Habar Jeclo u dhammayd may hayn, meel salaadiinteedii u dhammayd may hayn, meel cuqaasheedii joogtay may hayn, meel ningarboodkeedii iyo waxgaradkeedii joogay may hayn. Waxay ahaayeen afar nin oo ictisaama ama dilaaliina ama waxa weeye siyaasiyiina ayay ahaayeen. Warkaa ay soo saareen ay yidhaahdeen Habar Jeclaan ku matallaa, waxaan leeyahay waa been. Somalilanay waa been. Habar Jeclena ma matalaan. Habar Jecle nin kaliyaa matela. Ninkaasi waa suldaanka guud ee Habar Jeclo, waa Suldaan Cabdilaahi baa Habar Jeclo matela. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ayaa Habar Jecle matela. In afartan nin halkaa isugu tegay, nin waliba ardaa buu dee suldaan u yahay. Habar Jecle salaadiinu maaha,